Ururka Xaqudood oo maanta ciidsiinaya caruurtiisii 120 caruura oon midkiiba ugu talagalay laba labis.
100% si macaan baan dooyay siiseen. Ilaahay agtiisa xasanaadka miisaanka Allah iniigu daro.
Ururka Xaqudood Charity ayaa labisyo kala duwan oo dharka ciidda ah gaarsiisay qoysaska haysta caruurta baahiyaha gaarka ah qabta ee ku dhaqan magaalada Boorama. Caruurta deeqdan ciidda loogu talagalay nasiibka u yeelatay ayaa iyagu ah caruurta lagu xanaaneeyo waxna lagu baro xarunta Karaama ee gacanta ay ku hayaan ururka Xaqudood Charity, oo xarunta ugu weyn ee nooceeda ah ee ku taal gudaha magaalada Boorama, islamarkaana u istaagtay daryeelka caruurta baahiyaha gaarka ah qabta ee magaalada Boorama. Haddaba marka loo yimaado hadiyadan ciidda ayaa waxa ay ka kooban tahay dharka noocyadiisa kala duwan, kuwaas oo loogu talagalay in ilmo walba la guddoonsiiyo laba dirays oo kala duwan, iyada oo markaas uu qorshuhu yahay in maalinta hore ee ciidda ay caruurtan lasoo ciiddo waalidiintood, halka maalinta labaadna la qorsheynayo in caruurtan ay la ciidaan maamulka, macalimiinta iyo weliba mas-uuliyiinta ururka Xaqudood Charity, iyagoo markaas ku wada ciidi doona xarunta dugsiga Karaama, laguna diyaariyay caruurtan adeegyo tiro badan oo ay maalmaha ciidda u baahnaayeen. Gudoomiyaha Xaqudariir Charity, Marwe Khadra Ibraahim Cabdallah, oo iyadu ka waramaysa inta ay dhan tahay tirada caruurta ay deeqdan ciidda ah u qeybiyeen, ayaa waxa ay hoose ka xariiqday inay aada ugu faraxsan yihiin inay caruurtan la ciidaan, waxaana ay tidhi:
Bismillaah. Maanta halkan waxaanu ku ciidsiinaynaa carruurtayadii qabay baahiyaha gaarkaynu gacanta ku haynay oo ka kooban 120 ciyaala oo min laba labis aanu ugu talagalnay inay ku ciidaan. Intii nagala qayb qaadatay Ilaahay ka jisaa siiyo, iyagana farxad ku ciida baan leenahay. Ilaahay ciidda ciiddeeda caafimaad iyo khayr iyo bashbash iyo barwaaqo ha iskugu keenkeena dhammaantiinba. Allah idiin gargaara baan leenahay. Cid kastoo na caawisa, cid kastoo kuwaa garab joogsatana, Ilaahay ha garab joogsadaan leenahay.
Ma aha intan oo keliya, balse mas-uuliyiinta Xaqudood Charity oo hadalka sii wadata ayaa waxay hoose ka xariiqeen inay qorshaha ugu jirto in maalinta labaad ee ciidda ay caruurtan la ciidaan.
Ciid mubaarak. Ururka Xaqudood oo maanta ciidsiinaya caruurtiisii iskoolka Karaama, 120 caruura oon midkiiba ugu talagalay laba labis. Waxaan uga mahad celinayaa ciddii la soo baxday iyo ciddii ka caawisay iyo ciddii u tabarucday, inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Iyagana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay caruurta dugsiga Karaama, ciid mubaarak. Sidii caadada inoo ahayd, ciidda labaadna waan wada ciidi doonaa, ciidda koowaadna waad soo ciidi doontaan.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa qaar ka mid ah waalidiinta maanta caruurtooda la guddoonsiiyey deeqdan ciidda oo iyaguna halkaasi ka mahadnaqay ay hoose ka xariiqeen.
Waad mahadsantihiin 100%, si macaan baan dooyay siiseen. Ilaahay agtiisa xasanaadka miisaanka Allah iniigu daro, indhinka iyo intii soo qabaqaabisay iyo intii ka shaqaysayba.
Sidaad mar kasta noogu ciidsiisaan ubadkayaga Xaqudood, waalidiinta iyo soo sheeg maxaa la dhahdaa ururka, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin mar kasta saad noogu garab istaagtaan, ciid walbaad noogu ciidsiisaan.
Ubaxii xanuunsanayay iyo annagaba waadna ciidsiiseen, waa nagu mahadnaqaynaa walaal. Sidaa iyo salaan wanaagsan.
Waad salaamantiin, waad salaamantiin, salligii nabigaad ku salaamantiin.
Si kastaba ha ahaatee, xarunta Karaama iyo ururka Xaqudood Charity ayaa iyagu waxa ay yihiin kuwo isku lamaan oo ka howlgala gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, islamarkaana u guntaday daryeelka iyo daboolidda adeegyada tirada badan ee ay qabaan caruurta baahiyaha gaarka qabta ee ku nool magaalada Boorama, gobolka Awdal iyo guud ahaan dalka Somaliland. Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Boorama.